العالمين، صلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Baabu nahyi can الnawmi qabla salaati alcishaa wa can alxadiidi bacdaha. Diidmada la diiday buu u baabiyey seexasho iyo hurdo la hurdo salaadda cishaha horteed, iyo diidmadii la diiday sheeko qofka uu sheekeeyo cishaha marka la tukado kadib. Wabisanad ila alimaam abi Cabdillaahi Maxamed bin Muslim Maaja raximah allahu tacaala fi sunanihi qaal: xadaثana Maxamed Bashaar annahu qaala xadaثana Yaxya bnu Saciidi wa Muxamed bnu Jacfar wa Cabdulwahaab, saddexduba qaaluu xadaثana Cawf alacraabi gooyaane can Abi lminhaal Sayaar bni Salaama can Abi Barzata Alaslamiy radia allahu canhu annahu qaal: kaana rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalama yastaxib, ku jecel buu ahaa, an yu'akhira alcishaa, inuu cishaa dib u dhigo ayuu jeclaa. Wa kaana yakrahu nnawma qablaha waalxadiida bacdaha, wuxuuna nacayey sheeko la sheekaysto cisho hortii, waxaan dhihi lahaa hurdo la hurdo cisho hortii iyo sheekada oo cishaha ka dambaysa oo laga sheekaysta. Sheekada la diidayaana waa sheekada oo adduunyada iyo ku saabsan. Sheekada la diidaya waa taa, laakiin sheekada oo aakhira ku saabsan oo dikri Ilaahay iyo qiraa'at alqur'aan iyo maxaa la yidhahdaa alamru bilmacruuf wanahyu can munkar, waxaas o dhan lama diidana. Waa sheekadii awal, yacnii awalba aan fiicnayn oo adduunya iyo wax lamida ku saabsan. Wabili qaala xadaثana Abu Bakr bn Abi Shaybata annahu qaala xadaثana Abu Nucaym Alfadl xaa. Wabili qaala xadaثana Maxamed Bashaar annahu qaala xadaثana Abu Caamir huwa Alcaqadiyu anahuma qaala xadaثana Cabdullahi bn Cabdiraxmaan bni Yacla Aldaa'ifiyu, Abu Yacla Athaqafiyu Daa'ifi, waa ragga Muslim, can Cabdiraxmaan bn Qaasim can abihi can Caaisha radi allahu canha annaha qaalat: maa naama rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam qabla alcishaa walaa samara bacdaha. Nabiga sala allahu alayh wasalam weligiis salaadda cishaa horteedna ma hurdin, ka bacdina ma soo jeedin sala allahu calayhi wasalam. Walaa samara, ma caweynin ama mase ma dhafrin, bacdaha, bacda alcishaa. Xadiidkan hadda Cabdullaahi bni Cabdiraxmaan ibni Yacla Daa'ifi isaguna ragga Muslim baa ka mid ahaadee, laakinahu yukhdi, marmar ayuu gafaa, wayahim, waana wahmiyaa. Laakiin xadiidka waa lala wariyey oo maxayd maaratay waxaa la wariyey, waxaa jira iyadoo Curwat ibnu Zubayr oo warinayo can Caaishata radiallahu canha oo lafdigaas naftiisa. Wabili qaala xadaanaa Cabdullahi bni Saciid ibni Xusayn, Abu Saciidin Alashaju wayaani, wa Isxaaq ibni Ibraahim ibni Xabiib Ashahiidiyu weye, ibn Shahiid Ashahiidi, wa Caliy bni Mundir Alطariiqiyu ninkii ahaa shiiciga, annahum qaaluu xadaanaa Maxamed bnu Fudayl annahu qaala xadaanaa Cadaa ibnu Saa'ib can Shaqiiqin Abu Waa'il can Cabdillahi bni Mascuudin radi allahu canhu annahu qaala: jadaba lana rasuulu llah, rasuulka ila baa noo diiday sala allahu alayh wasalam, asabra, soo jeed, bacda alcishaa la soo jeedo. Laakiin Cadaa ayaa ku wahmiyey sanadkan. Waasawaabu maa rawaahu Alacmash wa Mansuur wa Abulxusayn can Abi Waa'ilin can Sulaymaan ibni Rabiica qaala: jadaba lanaa Cumaru, jadaba lanaa Cumar bn Khadaab radi allahu canhu. Xadiisku mar marfuuc maahee, mawquufun weeyaan. Qaala Ibnu Maajah: yacnii zajaranaa canhu, nahaanaa canhu, wuu noo diiday wey. Marka xadiidka marfuuc ahi waxbaa ku jira, laakiin midka mawquufka ah ayaa sax ah. Baabu nahyi an yuqaala, in la yidhaahdo salaatu alcatama, in la yidhaahdo salaadda cishaha lagu magacaabo catama, yacni diidmadii la diiday buu u baab yahay. Wabili qaala xadaanaa Hishaam bnu Camaar wa Maxamed bnu Sabaax Aljarjaraa'i anahuma qaala xadaanaa Sufyaan bnu Cuyaynata can Cabdillaahi bni Abi Labiiba, Cabdillaahi ibni Abi Labiiba Almadaniy Abulmugiira, waa madaniyun laakinahu nazla Alkuufa, waa ragga Bukhaariyo Muslim ba xujaystaan. Can Abi Salamata ayuu ka wariyey, Abu Salama Cabdiraxmaan, can Ibni Cumara Radi allahu canhum annahu qaal: samictu rasuula allahi sala allahu alayh wasalam yaquulu: laa taglibannakum alacraab, reer baadiyo sidan kaga adkaanin, cala smi salaatikum, salaadiina magaceeda iyo sidan kaga qaalib noqonin, fa inaha alcishaa, salaadan cisho weeyaan, wa inahum yuctimuuna bilibili, iyaguna geela ayay maalaan, geelka maalidiisa ay dib u dhigaan, markaas wakhtigaas ay geela maalaan, marka salaadda catama ay yidhaahdaan. Marka reebaadiyuhu yaysan kaga qaalib noqonin salaadiina magaceeda. Wabili qaala xadaanaa Yacquub bn Xumayd bnu Kaasib anhu qaala xadaana Almugiiratu bn Cabdiraxmaan Alxizaami can Maxamed bn Cajlaan can Almaqburiy can Abi Hurayrata radi allahu canhu. Xaa wabili qaala xadaanaa Yacquub bn Xumayd anhu qaala xadaana bn Abi Xaazim Cabdilcaziiz can Cabdiraxmaan ibni Xarmala can Saciid Almusayib can Abi Hurayra radi allahu canhu ana nabiya sala allahu alayh wasalam qaal: laa taglibanakum alacraabu cala smi salaatikum. Zaada Ibnu Xarmala: fainamaa hiya alcishaa, salaaddu waa cishaa, wa inamaa yaquuluuna alcatama, catama ay yidhahdaan, walictaamihim, iyaga dibudhigidooda oo bilibili geela ay dibdhigaan, maalidiisa ayay dibudhigaan, way mugdiyeeyaan, dibi u dhigaan, markaasay maalaan. Marka waqtigaasay salaad ay cishihii ay cisho yidhaahdaan. Markaysadan kaga qaalib noqonin kiina ku dhega. Abwaabu aladaani waasunnati wa abwaabu sunnati fiihi fi ladaani, yacni adaankii iyo adaanka abwaabtiisii iyo sunnadii abwaabteedii. Waxaad tidhahdaa wasunnati iyo sunnadii oo fiihi fi ladaani, aadaanka dhexdiisa sunnada ku ah. Baabu bad'i ladaani, adaanka bilowgiisa buu baab yahay, bilowgii hore eh adaanka. Wabili qaala xadaana Abu Cubayd Maxamed bn Cubayd Maymuun Almadaniy Tabbaan, waa shaykhu Albukhaari waatuu ahaa, anhu qaala xadaana Maxamed bnu Salamata Alxarwaani anhu qaala xadaana Maxamed bn Isxaaq anhu qaala xadaana Maxamed bn Ibraahim Altaymi can Maxamed bni Cabdillahi bni Zayd, Maxamed bni Cabdillahi bni Zayd can abihi, abihiis oo Cabdillahi bni Zayd Alansaari. Cabdillahi bni Zayd laba Cabdi, kan waxa weeyaan waa Cabdillahi bni Zayd bni Cabdirabbihi ayaa la yidhaha, Cabdillaahi ibni Zayd ibni Cabdirabbihi saxaabigan. Saxaabiga kalena waa Cabdillahi bni Zayd ibnu Caasim, Cabdillahi bni Zayd ibnu Caasim Almaaziniy, maazin Alansaar. Marka labadoodu saasay kale yihiin. Kan xadiidkan bisaab lagu yaqaan, xadiis aladaana lagu yaqaanaa. Xadiis kaasna axaadiis fara badan uu leeyahy Cabdillahi bni Zayd ibnu Caasim, axaadiis fara badan ayuu isagu leeyahay oo wariya. Can abihi radi allahu canhu qaala: kaana rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam qad hama, nabigu wuxuu hamiyo damcay, bilbuuq, buuq ayuu nabigu sal buuq waa gurbaanka, may waa waxaa tira waa buunka, waa buunka, buuq waa buunka midka afka buu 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 laga siiyo oo intuu afka laga shado. Yacni maxay tahay? Wuxuu rabay salaadda, wuxuu damcay inuu yidhahdo buuq sameeya oo salaadda laysku ogeysiiyo. Hadhow marka waqtigii salaadda marka la gaaro ayaa qofka afuufaya, buu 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 uu magaalada ka soo dhahaya si loo ogaado salaadda waqtigeed inuu galay. Wa amara binnaaquus, yani maxay tahay naaquusna? Waa gurbaankii isaguna nabiga, yani nabiga amray sala allahu alayh wasalam. Funxita, waa la qoray, waa la qoray oo yani maxay tahay? Waaba la sameeyeyba, bimacnaa waa loo diyaar garoobay in la sameeyo. Laakiin sida xadiidka oo saxiixa ah, nabiga sala allahu alay wasalam saxaabta ayuu la showreeyey oo uu yidhi: maxaan samaynaa? Wax sheega salaadda aan ku oqoonsano. Qaar saxaabta ka mid ay yidhahdeen aan gurbaan samaysanno, qaarna ay yidhahdeen maya, aan buuq aan samaysanno oo ah midkan baalkii maxaa la yidhahdaa. Qaarna waxay yidhahdeen seen yeelnaa adugu. Markii dambe iyadoo arrinkaas taagan yahay, qaar waxay dhaheen dab aan shidino, dab aan shidaynaa, dabkaas markay weynankii dadku arkaan ayay dadku salaad soo aadayaan, saas aan calaamad ka dhigno. Calaa ayi xaal, marka Markaasaa haddaba uu ninkan Cabdullahi bnu Zayd halkaasu kala qabsaday. Fa uriya Cabdullaahi bnu Zayd, isaga iska warramaya meeshii fa uriitu uu dhihi lahaa, fa uriya Cabdullahi bnu Zayd, waxaa la tusay filmanaami, hurdo dhexdeeda ayaa lagu tusiyey. Qaala wuxuu ra'aytu, waxaan arkay, rajulan ayaa arkay, rajulku calayhi dushiisa thawbaani akhdaraani, laba maryoodoo cadcad dushiisay ku sugan yihiin, rajulkoo yaxmilu xambaarsan naaquusan xambaarsan. Faqultu lahu, waxaan ku yidhi: yaa Cabdallah, tabiicu naaquus, naaquuska ma gadaysaa buu yidhi, gurbaanka ma gadaysaa? Qaala wuxuu yidhi: wamaa tasnacu bihi? Qaala wuxuu unaadii bihi ilaa salaadaan ugu naadinaya, dadkan salaadda ugu yeeraya. Qaala: afalaa adulluka calaa khayrin, wax ka khayr badan ma ku tusiyaa, min daalikaas ka khayr badan? Qultu waxaa yidhi: wamaa huwa? Qaala: taquulu, waxaad leedahay: allaahu akbar, allaahu akbar, allaahu akbar, allaahu akbar, ashhadu an laa ilaaha ila allah, ashhadu an laa ilaaha ila allah, ashhadu anna muxamadan rasuulu allah, ashhadu anna muxamadan rasuulu llah, xaya cala asalaa, xaya cala, wuxuu yidhi, xaya cala asalaati, xaya cala asalaax, xaya cala alfalaax, xaya cala alfalaax, allahu akbar, allahu akbar, laa ilaaha ila allah. Waadaankii dhammaystiran. Qaala fakharaja Cabdullahi bnu Zayd ayaa baxay radia allahu canhu xataa ataa rasuula allah sala allahu calayhi wasalam faahbarahu bimaa ra'aa. Markaasuu nabigu u sheegay wuxuu arkay, wuxuu ku riyooday buu nabigu u sheegay. Qaala: yaa rasuula allah, ra'aytu rajulan calayhi thawbaan akhdaraani yaxmilu naaquusa, faqasa calayhi alkhabar. Warkuu u sheegay, warkii ku qasooday nabiga dushiisa. Faqaala rasuul lah sal allahu alay wasalam: ina saaxibakum, saaxibkeennu Cabdullaahi ah, qad uriya ru'ya, ru'ya ayaa la tusay. Fakhruj, bax Cabdullaahiyow, waa ninka raa'igii arkay adaanka, maca Bilaalin, Bilaal la bax, ila almasjid ula bax, fa alqihaa, kalimaadkaas rid, calayhi, calaa Bilaalin ku rid. Bilaal halkaanu istaagayaa, mid mid uu sheeg isagoo ku dhawaaqe ah. Waliyunaadi Bilaalun, Bilaalna ha naadiyo, adiguna asaga dhegtiisa ku rid. Fa innahu, ay Bilaalan, andaa, isaga ayaa koryeelid badan, sawtan min jihati sawti minka, adiga kaa koryeel, isaga kaa sawd dheer, isaga ayaa kaa sawd dheere, waxaad yeelaysaa adigu dhegtiisa ku rid, isaguna ha naadiyo. Qaala wuxuu yidhi: fakharajtu, waan baxay, maca Bilaalin baan baxay radi allahu canhu, ila almasjidi baan ula baxay. Fajacaltu ulqiiha, waxaan bilaabay kalimaadkaas inaan ridayo, calayhi, Bilaal dushiisa aan ku ridayo, walxal huwa Bilaalna yunaadii biha u naadinayo. Fasamica Cumar bnu Khadaab radi allahu canhu bisawt, Cumar bn Khadaab sawtkii buu maqla. Fakharaja, waa baxay. Faqaala: yaa rasuul allah, wallahi laqad ra'aytu mila aladii ra'aa, wallahi ninkan wuxuu arkay oo kale aniguna arkay buui, waa ku riyood aniguna. Qaala Abu Cubayd wuxuu yidhi: faahbaranii Abu Bakrin Alxakamiyu axad almajaahil weeyaane ana Cabdallahi bna Zayd Alansaari qaala fii dalika. Cabdullahi bn Zayd Alansaari ayaa oo waxa weye waa oo adaanka arkay wey, yaa wuxuu ka yidhi: Axmadullaha daljalaali, axmadullah, ilahi baanu mahad celinayaa, daljalaali, weyninka allih oo saaxiibka ahaa, wadalikraami, maamuuska allih oo saaxiibka ahaa, xamdan, mahad celinaya, waa mahad celinaya, cala aladaani, adaankii aan uga mahad celinaya, kaiiran, xamdigoo kaiiran fara badan. Id ataanii, markuu ii yimid, bihi, adaanka uu iila yimid, albashiiru, kii bishaaraynayey, min Allahi, xagga ilahay ii keenay. Faakrim bihi, alla maamuus weynaa, ladaya, dushayda, agtayda maamuuska weynaa, bashiiran min bashiirin, ku bishaareeya agtayda uga maamuus weynaa ninkaasi. Fii layaalin, habeenna ayuu ii yimid, habeenadaasoo waalaa bihinna uu xiriiriyey, habeenna uu xiriiriyey, isku xijiyey buu ii yimid, habeenadaasoo alaain oo saddexa. Kullamaa jaa, markuu yimaadaba, zaadanii, wuxuu ii ziyaadiyey, tawqiiran, weynayn ayuu ii ziyaadiyey. Imaanshahaas wuxuu ii ziyaadiyaa tawqiir ayuu ii ziyaadiyey markastuu yimaadaba. Intan dambe sanadkoodu waa iska ilaa hadda maxeed xataa mutasilba ma aha, waa mucdal ayuu noqonaya, lianna Abubakrin Alxakami ma soo gaari karo. Waxa weeye waa atbaacu taabiciin, atbaacu taabiciin kuwoodii dhexdhexe ayuu ahaa. Marka kaasoo markaa waana isagoo majhuulaya, isagoo inqidaacaas ba isku darsaday. Wabili qaala xaddathana Maxamed bn Khaalid bn Cabdillaah Alwaasitiyu adaciifu Wa min afraadi musanif anuu qaala xadaana abi oo Khaalid ibni Cabdillaahi Daxaan ninkii ahaa oo weynaa ayaa dhalay, can Cabdiraxmaan ibni Isxaaq can izuhriy, Cabdiraxmaan ibn Isxaaq Alkinaaniga wey madaniga ahaa waayahay, can izuhriy can Saalim can abiih radi allahu canhu ana nabiya sala allahu alayh wasalam istashaara annaasa, dadka ayuu la tashaday, limaa kiibuu kala tashaday yuhimuhum ila asalaa, fadakaruu lbuuqa fakarihu min ajli yahuud. Buuqa gurbaankii ayay sheegeen, buuq ma samaysanaa, waa nacimanaga yahuuda waxa samay. Uma dakaruu naaquus, haddana waxay sheegeen gurba maya, waxaa tira fadakaruu buuqa, buunkii bay sheegeen dheh, fakarihu wuu nacay nabigu sal allahu alay waslm min ajli yahuud uu nacay. Uma dakaruu naaquus, gurbaankii bay sheegeen, fakarihahu wuu nacay min ajli nasaara. Fa uriya nidaa, adaankaa la tusay tilka leylata rajulu min alansaar yuqaal lahu Cabdullahi bni Zayd iyo wa Cumar bnu Khadaab. Fadalaqa alansaariyu, ansaarigii baa soo galay, rasuul u soo galay sala allahu alayh wasalam leylan, faamara rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam Bilaalan faadana bihi, uu adaanay. Marka hadda xadiidkan muxuu yidhi? Hadda shaykhulmusanif waa aan sheegnay oo isagu maxaad maaragtay waa daciif ilaa maxaad maaragtay, laakiin xadiidku waa sax oo Wahb bnu Baqiyata Alwaasitiy saaxibu Isxaaq baalkii ninka la yidhahdo Khaalid bin Cabdillahi Daxaan, ninkii in badan xadiis ka wariyay xufaadda ah, ninkaasaa ka wariyey isaguna Khaalid Addaxaan sida ninkaas uga wariyey. Marka waa saas wey, saasuu maxaad maaragtay xadiidku. Marka Wahb bnu Baqiya dariiqiisa ayuu sax ku yahay xadiidku, calaa kulli xaal waa saxiix. Qaala Zuhriyu wazaada Bilaal, Bilaal wuxuu yidhi fii nidaa'i salaati alghadaa, salaada subax adaankeeda wuxuu ku siyaadiyey alsalaatu khayru min annawm, faaqarahaa rasuulu llahi sala allahu alay slam, rasuulka ilah waa u qiray. Bilaal ayaa alsalaatu khayru min annawm ku siyaadiyo, faaqarahaa rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, rasuulka ilah ayaa u qiray oo yidhi waa sax, yacni ma uusan inkirin. Qaala Cumar: yaa rasuul, qad ra'aytu mila aladii ra'aa walaakinahu sabaqanii. Markaasuu yidhi ninka anigu wuxuu arkoo kala arkay, laakiin uu iga soo dheereeyo, uu iga soo hormaray buu. Baabu tarjiic, tarjiic uu baab yahay fi ladaan, tarjiic adaanka dhexdiisa lagu tarjiiciyo. Tarjiicuna markuu yidhaha allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar, inuu hoos u yidhaahdo marka hore ashhadu an laa ilaaha illa allah, ashhadu an laa ilaaha illa allah, haddana markaas ashhadu an laa ilaaha illa allah kor u yidhahdo, haddana ashhadu anna Muxamadan rasuulullah, ashhadu anna Muxamadan rasuulullah, haddana kor ashhadu anna Muxamadan rasuulullah kor u yidhaahdo. Saasaa tarjiica la yidhahdaa. Yacni waxa weeyaan wuxuu u laabanayaa siraysiga uu ka laabtay, jaharkiibuu u laabanayaa. Wabili qaala xadaثana Maxamed Bashaar wa Maxamed bnu Yaxya annahu qaala xadaثana Abu Caasim wahuwa Nabiilu annahu qaala akhbarana Jurayj annahu qaala akhbarana Cabdilcaziiz bn Cabdilmalik bn Abi Maxduura can Cabdillahi bni Muxayriiz, waa ninka cajiibkaa weynaa, wa kaana yatiiman fii xajri Abi Maxduura ibnu Micyar. Abu Maxduura ibnu Micyar ayuu agoon dhabtiisa ku sugan ayuu ahaa, yacni isagaa soo koriyey, hooyadiisna waa qabay. Xiina jahazahu, markaas waa ii sheegay buu yidhi, xiina jahazahu ila Shaami, markuu u diray xagga Shaam. Faqultu liabi Maxduura, Abi Maxduura yacni muxuu leeyahay, Cabdillaahi bni Muxayriis ayaa waxaa diray, u tajhiiziyey, qabanqaabiyey Abu Maxduura. Abu Maxduura diray Shaam, u tajhiiziyey, u qabanqaabiyey, xaggaa tag bes. Markaas haddaba faqultu waxaan idhi buu yidhi liabi Maxduurata, waxaan ku idhi buu yidhi, Cabdullaahi baa dhahaya, ay cam adeerow, innii khaariju ila Shaam, Shaam baan u socdaa, wa innii us'alu, waana lay weydiinaya, can ta'diinika, ilaa mu'adin uu ahaa, mu'adinka nabiga ayuu ahaa Abu Maxduura, sida arki doono, adaankaaga waa lay weydiinaya. Fa akhbaranii wuxuu ii sheegay ana Abaa Maxduura, fa akhbaranii wuxuu ii sheegay, yaa sheegaya? Ninka uu u sheegay waxa weeyaan waa Cabdilcasiis, waa Cabdilcasiis ibni Cabdilmalik ibni Abi Maxduura weeyaan. Markuu ninka u sheegayo o dhahaya fa akhbaranii waa Cabdilcasiiska.
Mukhbirkuna waayo waxa weeye Cabdillahi bn Muxayriis. Ana Abaa Maxduura radi allahu canhu qaala: kharajtu, waan baxay, fii nafarin, maca nafarin, koox la jirkoodii anigu ku sugan ayaan baxay, jamaaco dhallinyaro ah. Waa markii fatxu Maka, anoo jamaaco dhallinyaro la socdaan baxay. Fa kunnaa bibacdi ariiq, jidka dhexdiisa ayaan soconnay. Faadana mu'adinu rasuuli illahi sal allah alay waslam bisalaa, waa Bilaal radiallahu canhu iyo adaanay cinda rasuuli illahi sala allahu alay wasalam yuu ka adaanay. Fa samicnaa sawta almu'adini baan maqalnay, wa naxnu naxaal annaguna markaas mutarakibuuna aan nahay, bimacnaa kuwa isaga ka jeesan nabiga lama soconno markaas, bimacnaa ma raacsanin, mutarakibiin kuwa ka leexsan ayaan nahay oo ka duwan muslimiin yani maana. Fasarakhnaa, markaasaan waan qaylina, naxkiihi, anagoo dhaadhaajinayna. Muxuu markaas tahazu'an miyuu yahay? Ha, sax wey, tahazu'an, jees jees dartiis, jees jees dartiis ayaan u dhaajinayn oo wuxuu yidhahda baan u dhehayn. Fa samica rasuulahi maqlay sala allahu alayh wasalam, fa arsala ilayna, waa noo soo diray, qowman, qoom ayuu noo soo diray. Faqcaduuna, waana kaxeeyeen, faqcaduuna bayna yadayhi, nabigu hortiisana fadhiisiiyeen. Faqaala wuxuu yidhi: ayukum aladii, kii keebuu ahaa, samictu sawta, sawtkiisa aan maqlay, qad irtafaca, xaalo uu kor noqday? Kee ahaa sawtkiisaoo koreeya ninkaan maqlay, kiinee ahaa? Fa ashaara ilaya alqowmu, qowmkii bay soo ashaareen, kulluhum, dhammaantood waxay dhaheen: waa ninkan Abimaxduuraha, ninkan wey. Wasadaquu, run hadda waa sheegeen uu yidhi, waa runtoodoo anuuna ahaa. Fa arsala kullahum, dhammaan waa diray. Wa xabasanii, anigana waa i xabisay, way celiyey, aniga way celiyey, intii kale nabigu waa diray sala allahu alay wasalam. Wa qaala lii, wuxuu yidhi: qum, istaagoo, faadin, adaan. Faqumtu, waan istaagay, walxaal laa shaya, shayna, akrahu, ku necbada oosan hayn, ilaya aniga, min rasuulilah sal alla alay wasalam, walaa mima ya'muruni bihi, iyo wuxuu ifarayo midna. In qof iga necbaa nabiga ma jirin iyo wuxuu ifarayo aadaan u necbaa. Faqumtu, waan istaagay, bayna yaday rasuulilah sal allahu alay wasalam. Fa alqaa calaya rasuulu ullah, rasuulka ilaa i riday, atta'diina, huwa isaga, binafsihi, hebelow dhegtiis ku rid ma dhihine, asaga nabigu ii laaqaynaya sala allahu alayh wasalam. Faqala wuxuu yidhi: qul allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar, ashhadu an laa ilaaha ila allah, ashhadu an laa ilaaha ila allah, ashhadu anna muxamadan rasuulu allah, ashhadu anna muxamadan rasuulu llah. Uma qaala lii, markaas halkaas markuu maray uu yidhi: irfac. Ilaa marka hore muxuu yidhi? Hoosuu u yidhi: ashhadu an laa ilaha illa allah, ashhadu an laa ilaha illa allah, ashhadu anna muxamadan rasuulullah, ashhadu anna muxamadan rasuulullah. Markaasuu yidhi: irfac, haddaba kor u qaad, famudda min sawtik, ashhadu an laa ilaaha ila allah, ashhadu an laa ilaaha ila allah, ashhadu anna muxamadan rasuulu llah, ashhadu anna muxamadan rasuulu llah, xay cala alsalaa, xay cala alsalaa, xay cala alfalaax, xay cala alfalaax, allahu akbar, allahu akbar, laa ilaaha ila allah. Uma dacaanii, wuu ii yeeray, xiina qadaytu ta'diina, adaanka markaa dhammeeyey. Fa acdaanii, wuxuu isiiyey, suratan, kiish, suradoo fiihaa, dhexdeeda, shay-un uu ku sugay oo min fida, lacag uu siiyey, lacag, kiish lacag ku jirto, kiishkan yaree lacagta lagu shubto oo lacag fidahay ku jirto ayuu isiiyey. Uma wadaca yadahu, gacantiisa ayuu dejiyey, calaa naasiyati Abi Maxduura, Abi Maxduura foodiisa, halkan ayuu nabigu sal allahu alay wasalam gacantiisa dejiyey. Uma amara, kadibna waa socodsiiyey, haa gacantii, calaa wajhi, wejigiisa saanuu yidhi. Markaas wejiga saan ku yidhi, wejigu saan ku yidhi gacantii. Uma min bayni sadyayhi, haddana labadiisa naas dhexdooda. Uma calaa kabidihi, kabacdina beerkiisa, xabadkiisaan yidhi. Markaasaan u waday beerku, haddana saan ka yidhi, gacanta ku masaxay. Uma balaqat yaddu rasuuli illahi sal allahu alay wasalama surata Abi Maxduura, xudunta Abi Maxduura gacantii gaartay, gacantii nabigu sal allahu alay wasalam. Uma qaala rasuul lah wuxuu yidhi sal allahu alay wasalam: baaraka allaahu laka wa baaraka calayka, buu yidhi. Allah kuu barakeeyo, Allahana ku barakeeyo, adiga dushaada Allaha barakeeyo. Faqultu waxaan idhi: yaa rasuul Allah, amartanii, ma ii fartay, bita'diini bimaka? Awal waa kii nacbaa oo waaba isbedele, khalaas, jacaylu isu bedele.
Qaala wuxuu nacam qad amartuka buu yidhi, waan ku faray. Fadahaba waatay kullu shay kaana lirasuuli lah sal lla alay slam min karaahiyatin, wax alla wixii nicitaan ah oo nabigu anu qabo dhan wuu iska tegey. Wacaada daalika kulluhu, dhammaanna kaasoo dhan wuxuu u laabtay maxabatan lirasuuli illahi sal alla alay wasalam. Faqadimtu, waa galay calaa Cataab ibni Asiid wa amiiru Maka caamili rasuuli lah sal alla alay bimaka, faadantu macahu bisalaa can amri rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam. Amarkii rasuulka ilahi sala allahu alayh wasalama ayaan hortiisa uga adaanay. Cataabna markii Maka nabigu uu furtay sal allahu alay wasalam ayuu asaga amiiru, asaguna wiil ayuu ahaa 20 jir ah ayuu ahaa. Markaasuu reer Maka ayuu madax uga dhigay. Qaala wuxuu akhbaranii dalika man adraka Abaa Maxduura calaa ma akhbaranii Cabdullahi bni Muxayriis. Cabdulmalik Cabdilcasiiskii baa dhahaya dadkii Abu Maxduura xaadiray sidaas Ibnu Muxayriis iigu sheegay iyo iyaguna iiga sheegeen buu saas iiga sheegeen. Wabili qaala xadaana Abu Bakr bn Abi Shayba annahu qaala xadaana Cafaan annahu qaala xadaana Hamaam ibnu Yaxya can Caamir alaxwal ana Makxuulan xadatahu ana Cabdullahi bni Muxayriis xadatahu. Yacni ninka la yidhaha Makxuul Ashaami, isaguna faqiihu ahli Shaam ahaa, isagan xadiiskaas waxaa u sheegay Cabdullaahi bni Muxayriis yaa u sheegay isaguna. Ana Abaa Maxduura xadatahu, waa sida hadda Cabdilcasiis uu sheegay o kale. Qaala callamanii rasuul lah sal alla alay slam aladaan. Weliba wuxuu samayn jiray Abu Maxduura, maadaama nabigu gacanta halkan uga masaxay oo halkan marka uga masaxay, wuxuu yidhi ma taabanayo halkan fooddan aad u baxday, aad meesha rabta ha gaarto yidhi, walla aanan rabi ma yeelayo meeshii nabigu uga taabtay tintaydii inaan ma goynayo yidhi, intay doonto hala ekaato, waxaan rabaa gacantaas nabigu inay anay ugu taallaan rabaa buu yidhi. Marka wuxuu yidhi callamanii rasuul lah sal allau alay wasalam aladaan 19 kalima, 12, 19 kelimo isagoo ayuu i baray. Waliqaamatayni 17 kalima. Aladaanu allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar, ashhadu an laa ilaaha ila allah, ashhadu an laa ilaaha ila allah, ashhadu waa mid an laa ilaaha ila allah, wa ashhadu an laa ilaaha ila allah, ashhadu anna Muxamadan rasuulu llah, ashhadu anna Muxamadan rasuulu llah. Muxuu yidhi? Haa, sax wey, waa tii oo hoos loo dhahayey, ashhadu an laa ilaha illa allah, ashhadu an laa ilaha illa allah, ashhadu anna Muxamadan rasuulullah, ashhadu anna Muxamadan rasuulullah, xayi cala asalaa, xayi cala asalaa, xayi cala alfalaax, xayi cala alfalaax, allahu akbar, allahu akbar, laa ilaaha ila allah. Allah wuxuu yidhi waliqaamati, iqaamadiina 17 kalima, allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar, ashhadu an laa ilaaha ila allah, ashhadu an laa ilaaha ila allah, ashhadu anna Muxamadan rasuulu llah, ashhadu anna Muxamadan rasuulu llah, xayi cala asalaa, xayi cala alfalaax, xayi cala asalaa, xayi cala asalaa, labo ka dhiga, xayi cala alfalaax, xayi cala alfalaax, qad qaamat asalaatu, qad qaamat asalaa, allahu akbar, allahu akbar, laa ilaaha ila allah. Waa sida hadda adaankaas, laakiin maxaad maaratay hadda adaankan oo iqaamada qaybta iqaamada waxa weeyaan Bilaal radiallahu canhu intaas nabigu u adaanayey ayaa maxaad maaratay laga wariyey laga oo ka sugnaatay in uu yahay 11, meesha 17 oo ka dhigay waa 11. Meeshaan lalaabalabaynayo dhan ma jiraan ilaa xayi cala sala. Axaadiis fara badan ay ku timi oo saxiixa. Baab sunnati fi ladaan, baab sunnati sunnadii u baab yahay, fi ladaani adaanka dhexdiisana ugu sunna ah. Wabili qaala xadana Hishaam bn Camaar anhu qaala xadana Cabdiraxmaan ibni Sacd bni Camaar ibni Sacdin mu'adini rasuulilah ahaa, Sacd Alqurad ninkii la odhan jiray, Sacd Alqurad Almadani. Ninkan isagu Cabdiraxmaanku waa daciif, isagu Cabdiraxmaan ibni Sacdin isagoo dacafahu Ibnu Maciin wagayruhu ayay daciifiyeen. Yuu ka wariyey qaala xadaanii abii buu yidhi, wa abuuhuna majhuululxaal, can abiihi asaguna ka siiriyo, asagana aabahaasna waa majhuulxaal, can jaddihi waa Sacd Alqarad radi allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam amara Bilaalan, Bilaal ayuu faray An yajcala isbacihi, labadiisa farood inuu yeelo, fii udunayhi, saas markuu adaanayo inuu saas yidhahdo. Wa qaala inahu arfacu lisawtika, sawtkaa kaasaa u koryeelid badan buu yidhi. Sawtkaa inuu kor noqdo kaasaa u koryeelid badan. Marka waa jirta xadiidkii Abu Juxayfa fi saxiixayn ayaa tilmaamay, waa kii dhahaya Abu Juxayfa radiallahu canhu, markuu Bilaal uu adaanayo labada farood dhegaha inta gashado, markaasuu xaggan iyo midig iyo bidix ayuu u kala dhawaaqayay. Markaas ariguna saasoo kale, yacni dhinacaanu u leexanayo, madaxiisa wejigiisa u leexinayay iyo xagga bidixba, yamiinan wa shimaalan, isagoo dhahaya xaya cala asalaa, xaya cala alfalax. Xadiidkaasa xadiidkan u marag fure, kaasaa saxiixa. Wabili qaala xadaثana Ayub bn Muxamed Haashimiy annahu qaala xadaثana Cabdulwaaxid ibn Ziyaad, Cabdulwaaxid ibn Ziyaad Alcabdiy wey, can Xajaaj ibn Ardaah can Cawn bni Abi Juxayfa can abiihi radi allahu canhu qaal ataytu rasuul lahi sala allah alayh wasalam bilabdax, nabiga ayaan Abdax uga yimid buu yidhi Abu Juxayfa dhahaya. Walxaal huwa nabiguna fii qubbatin, qubba aqal dhexdiisa ku sugan, qubbado xamraa oo cas. Fakharaja Bilaalun baa baxay radi allahu canhu, faadana, wuu adaanay. Fastadaara fii adaanihi, adaankiisa iyuu ku wareegsaday, bimacnaa madaxa iyo halkan u leexay labada dhinac. Wa jacala isbucihi fii udunayhi, labadiisa dhegoodna, labadiisa farood ayuu yeelay, labadiisa dhegoodna labada farood saanta yeelay. Markaasuu hadda Xajaaj ayaa xadiidka ku jira. Xajaaj ibnu Ardaah waa ninaan wax badan soo marnay oo daciif, laakiin xadiidka waa lala weriyey. Xadiidka Bukhari Muslim baa soo saaray min xadiidi Thawriy. Marka waa saas wey waayahay. Marka wuxuu yidhi wajacala udunayhi, wajacala isbacayhi fii udunayhi. Wabili qaala xadaanaa Muxamed ibn almusafa Alximsiy annahu qaala xadaanaa Baqiyatu ibn Waliid can Marwaan ibn Salim Abu Cabdillaahi Aljazariy, waa matruuk alxadiid. Marka Yaxya Saaji wuxuuba yidhi ba ninkaani waa wadaac weeyaan yidhi, yadacu alaxaadiid, nabigu ku been abuurtaa buu leeyahay. Marka calaa kulli xaal, can Cabdilcaziiz ibni Abi Rawaad can Naafic can ibni Cumar radi allahu canhum annahu qaal qaala rasul lah sal allahu alay wasalam khaslataani mucallaqataani fii acnaaqi almu'adiniin, laba arrimood waa kuwo lagu dhejiyey qoorta dadka mu'adiniinta ah, lilmuslimiina, muslimiinta kuwa u adaana, laba arrimood ah qoorta loogu dhejiyey: siyaamuhum, siyaamu lmuslimiin, wa salaatuhum. Soomkana waa ku afurayaan, waana ku cuntadana waa uga harayaan, salaadana waa ku tukanayaan. Xadiidkuna daciifun jiddan wey. Wabili qaala xaddathana Maxamed bn Muthana anhu qaala xaddathana Abu Daawuud anhu qaala xaddathana Shariikun can Simaak bni Xarbin can Jaabir bni Samurata radi allahu canhu anhu qaala kaana Bilaalun laa yakhrimu aladaana can ilwaqti. Bilaal radi allahu canhu adaanka ma nuqsaaminaynin oo kama dibdhigaynin can ilwaqt, wa rubama akhara aliqaamata shay-an. Yacni adaan waqtigu markuu galo horay ayuu ka adaanayay, laakiin aqimaadda ayuu xoogaa dib dhigay. Wa rubama akhara aliqaamata shay'a. Hadda Shariik waa ka ku jira xadiidka Abu Daawuud ayaa wariyey min dariiqi Xamaad ibni Salamata can Simaak ibni Xarb. Marka waa saxiix, marka ilaa Shariik lama keliyo min xadiidka waa lala wariyo, Xamaad ibnu Salamata la wariyey xadiidka. Wabili qaala xadaثana Abu Bakr bn Abi Shaybata anhu qaala xadaثana Xafs bnu Qiyaas can Ashcath ibni Sawaar, ninkii ahaa Ashcath, saddex Ashcath waata ku jireen meeshan oo Xasan iyo Ibnu sinayeen. Ninka waa ninkii ugu liitay xagga hiqanimada iyo. Can Alxasani can Cusmaan bn Abi Alcaas radi allahu canhu qaal kaana aakhiru maa, shaykii ugu dambeeyey wuxuu ahaa maago cahida ilaya anabiyu, nabiga aniga ii dardaarmo sala allahu alayhi wasalam, anlaa attakhid, inaana samaysanin, mu'adinan, mu'adin, mu'adinkoo ya'khudu cala aladaani ajraa, Wuxuu hadalkii igu dambeeyo nabigu ii dardaarma buu yidhi, wuxuu ahaa inaanan mu'adin ujro qaadanaya inaanan mu'adin ka dhigan, inaan mu'adin aanan ka dhigan ayuu nabigu amray oo ii dardaarmay sala allahu alayh wasalam. Marka hadda xadiidka yaa ku jira? Ashcath ibnu Sawaar. Laakiin xadiidku wuxuu ku xogaabayaa riwaayada Abu Daawuudka oo uu yidhi, wuxuu ka wariya Muuse bn Ismaaciil, xadaana Muuse bn Ismaaciil qaala xadaana Xamaad wa Xamaad ibn Salamata annahu qaala akhbarana Saciid Aljurayriy can Abilcalaa can Mudarif bn Cabdillah bn Shakhiirka weeyaane, can Cuthmaan ibn Abilcaas binaxwihi. Xadiidkaas marka waa saxiix. Xadiidkan marka waxa weeyaan hadda sanadkiisa ninkaas ku jira kuma jiro, xadiidkuna isaga naftiisa wuxuu isaga soo dhacaa Cuthmaan Abilcaas naftiisa isaga soo dhacaa. Xadiidkan marka waa saxiix wey, waa saas weeyaan. Wabili qaala xadaanaa Abu Bakr bn Abi Shayba annu qaala xadaana Maxamed bn Cabdillaah Alasadiy. Yuu ula jeedaa? Waa ninku ku dhihi jira Abu Axmed Azubayri, ninku ku dhihi jira wey, Maxamed ibn Cabdillaah ibn Zubayr ibn Cumar ibn Dirham Alasadiy. Can Abi Israa'iil wa Ismaaciil ibnu Khaliifa, waa saduuqun sayi lxifd isagana waa maxaad maaragtay waxa weeyaan waa yahay. Hadda yuu ka wariyey? Can Alxakami ayuu ka wariyey. Abu Ciisa Tirmidi wuxuu yidhi: walam yasmac min Alxakami wa inamaa yasmacu min Alxasan ibni Cumaara can Alxakam. Israa'iilkana kama uusan maqlin xadiid, kama uusan maqlin xadiidka Xakam kama maqlin, laakiin wuxuu ka maqlay Xasan ibnu Cumaara oo daciifka ahaa. Hadda yuu yidhi marka can Alxakami can Cabdiraxmaan ibni Abi Leyla can Bilaalin radi allahu canhu qaala. Haddana Cabdiraxmaan ibn Abi Leyla Bilaal waxba ka maqlin isaguna Cabdiraxmaan ibn Abi Leyla waayahay, annahu qaala: amaranii rasuul lahi sal allahu alay wasalam an uthawiba fi lfajr, fajrka inaan taswiib. Taswiibku muxuu yahay? An uthawiba fi lfajr ina iraada weeyaan alsalaatu khayru min annowm, alsalaatu khayru min annowm inaan idhaahdo. Wanahaanii an uthawiba fi lcishaa, laakiin cishaa inaan taswiibiyo oo salaadda subax bis ayaa taswiibka iska leh. Taswiibka yaa iska leh? Waxaa iska leh salaadda fajrka bis, salaad kale taswiib ma laha. Wanahaanii an uthawiba fi lcishaa, cishaa inaan taswiibiyo, laakiin nabigu waa diiday sala allahu alayh wasalam. Taswiibka marka axaadiis fara badana ku timid oo yacni maxaa la yidhahdaa, xadiidka hadda Abu Maxduura waataan soo maraynay, Anas ibn Maalik radi allahu canhu isagana uu yidhi: min asunnati an yaquula fi salaati alfajri alsalaatu khayru min annowm. Taasaa ka mid muadinku inuu yidhahdo. Wabili qaala xadaثana Camr Raafic Albajaliy anhu qaala xadaثana Cabdullah Mubaarak can Macmar can Zuhri can Saciid ibn Musayib can Bilaal radi allahu canhu annahu ataa annabiya sala allahu alayh wasalam yu'dinuhu bisalaati alfajr, isagoo salaad subax ogeysiinaya ayuu u tegey, salaad subax ogeysiinaya. Faqiila huwa naa'im, waxaa lagu waa hurdaya nabigu. Faqala wuxuu: alsalaatu khayru min annowm, alsalaatu khayru min annowm. Fauqirat asalaatu khayru min lafdigaas waa la sugay fii ta'diini alfajri, adaanka fajrkiisa lagu sugay. Fahabata alamru calaa dalik, saasuu ku sugnaaday. Sababtii yacni asalaatu khayru min annowm keentay iyo xadiidkan aan ka faa'iidaysanay. Xadiidkani wax kaloo cilaa ahna ma laha ila ana ibna Almusayab lam yasmac min Bilaalin shay-an. Bilaal wuxuu ahaa yacni waa horraysay geeridiisa, waa horraysay. Marka waa saas darteed waxba kama uusan maqlin, lakin xadiidku muxuu noqonaya? Mursal uu noqonaya. Maraasiilu Saciid ibn Musayibna waa maraasiil xoog leh, xoogay leedahay maraasiishiisu, axaadiis oo irsaal ku wariyo. Wabili qaala xadaثana Abu Bakr bn Abi Shaybata annahu qaala xadaثana Yacla bn Cubayd Alطunafisi annahu qaala xadaثana Alifriqiy Cabdiraxmaan ibnu Ziyaad ibn Ancum baa kii ahaa, can Ziyaad ibni Nucaym, wa Ziyaad ibn Rabiicata bni Nucaym Alxadramiyu Almisriyu athiqatu, laakiin Ifriqi wuu u liitaa ciladu. Can Ziyaad ibni Xaaris Assudaa'i radi allahu canhu qaala: kuntu maca rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam fii safarin.
Safar ayaa nabigu kula jiray. Fa amaranii faadantu, way amroo markaasaan adaanay. Qaala kuntu maca rasuuli lah sal alla alay slam fii safarin faamaranii faadantu, faaraada bilaalun an yuqiima. Bilaala wuxuu damcay inuu aqimo. Faqaala rasuul lah sal allahu alay wasalam ina akhaa Sudaa, akhaa Sudaa, Sudaa qolada la yidhaha walaalkood yaa qad adana adaanay, waman adana fahuwa yuqiim. Qofka adaana ayaana aqima. Qofka adaana waxaa laga rabaa inuu aqimo laga rabaa. Xadiisku laakiin saas ogaatay daciif wey, min ajli dacfi alifriqi. Baabu maa yuqaalu idaa adana almuadinu. Muadinku markuu adaano maxaa la dhahayaa? Muadinku waa adaanay, maxay baa la dhahayaa? Wabili qaala xadaana Abu Isxaaq Ashaaficiy Ibraahim ibn Muxamed ibn Muxamed Ibraahim ibn Muxamed ibn Cabaas, Abu Isxaaq Almuطalibi, ibnu cami alimaam, Imaam Shaafici ilma adeerruma yihiin. Imaam Dahabi ise wuxuu leeyahay waa hiqatun, Xaafid ibn Xajar wuxuu leeyahay saduuqun, calaa kulli xaal muxtajun bihi wey. Annahu qaala xadaana Cabdullahi bnu Raja Almakiy Abu Cumraan Albasriyu, waa ragga oo Muslim iyo xujaystaan, can Cabaad ibni Isxaaq. Cabaad ibni Isxaaq waa Cabdiraxmaan ibni Isxaaq ibni Cabdillaah. Cabaad ibni Isxaaq waa hadda ninka Cabdiraxmaan ibni Isxaaq hadda uu soo dhehaya wey. Haddeertaan Cabdiraxmaan ibn Isxaaq Alkinaani ninkaan dhehayna Almadani weeyaan. Cabaadna waa la yidhahdaa, Cabdiraxmaanna waa la yidhahdaa. Can ibni Shihaab can Saciid Musayib can Abi Hurayra radi allahu canhu qaala qaala rasul lah sal alla alay waslam ida adana almu'adinu faquluu mila qowlihi, faquluu mila qowlihi, qowlkiisoo kale dhaha idinku, suu yidhi oo kale dhaha. Hadda xadiidka muxuu yidhi? Cabaad ibn Isxaaq ama Cabdiraxmaan ibn Isxaaq can Ibni Shihaab can Saciid Musayib can Abi Hurayrata buu yidhi. Waxaa khilaafay Imaam Maalik iyo Macmar ibnu Raashid iyo rag kale oo fara badan. Maxay dhaheen? Can izuhriyi can Cataa ibni Yaziid can Abi Saciidin Alkhudriy wa huwa asawaabu, saas ayaana sax ah, wa huwa saxiixuna wey, xadiiskuna saxiixu noqonaya markaas. Wabili qaala xadana Shujaac ibnu Makhlad Abulfadl Alfallaas, Abulfadl Albagawiy wa shaykhu Muslim wa Abi Daawuud iyo Ibnu Maajahan, annu qaala xadaana Hushaym annu qaala akhbarna Abu Bishrin Jacfarki weeyaane can Abilmaliix ibni Usaama can Cabdillaahi bni Cutbata bni Abi Sufyaan. Cabdillaahi bni Cutba ibni Abi Sufyaan isaguna waa majhuul xaal. Annahu qaala xadatatnii cammatii Ummu Xabiiba radi allahu canha annaha samicat rasuula allahi sala allahu alayh wasalam yaquul ida kaana cindaha fii yowmiha wa leylatiha, habeenkeedii maalinkeeda markuu agteeda ahaado oo fa samica almu'adina yu'adinu, qaala wuxuu dhahay kamaa yaquul mu'adin, sida mu'adinku dhaho oo kale ayuu nabigu dhahayey sala allahu calayhi wasalam, sida nabigu dhahayoo kale ayuu dhahayay. Marka hadda xadiidka xasanun, lianna hadda shawaahidna waa leeyahay, keliya waxaan la oqoonin Cabdillaahi bni Cutba, Cabdillaahigaas oo isagana yani mastuur oo kale iska ah, waa mastuur majhuululxaal. Marka dhib maaha, dhib male. Wabili qaala xadaana Abu Kurayb wa Abu Bakr bn Abi Shaybata anahuma qaala xadaana Zayd bn Xubaab can Malik bni Anas can Zuhri can Cadaa bni Yaziid can Abi Saciidin Alkhudriy radi allahu canhu annahu qaala qaala rasul lah sal alla alay slam ida samictum annida'a faquluu kama yaquulu almu'adin. Waa si axaadiis Bukhaari Muslim. Waa kii haddeertaan aan lahayn waxaa ku wahmiyey Maaligaa khilaafo, waataan lahayn Maalik iyo Macmar iyo wakayru waaxidin ayaa khilaafay Cabdiraxmaan ibn Isxaaq, waataan dhehayni kii naftiisii waa kii hadda lagu soo sheegay. Wabili qaala xadaana Maxamed bin Rumx Almisri annahu qaala akhbarana Layth ibni Sacdin can Xakiim ibni Cabdillaahi bni Qays, waa Cabdillahi Xakiim may Xukaym ibni Cabdillahi bni Qays ibni Makhramata bni Lmutalib weyaan, waa saduuqun isaguna. Can Caamir bni Sacd bni Abi Waqaas ayuu ka wariyey, can Sacd bni Waqaas radi allahu canhu can rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam annahu qaal man qaala xiina yasmacu almu'adina, mu'adinka markuu maqlo qofka yidhaahda wa ana ashhadu, markuu ashhadu an laa ilaaha illa allah markuu yidhahda, markaas leeda wa ana ashhadu Anna waxaan markhaati ka ahay an laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah wa ashhadu anna Muxamadan cabduhu warasuuluh, radiitu billahi rabban wabilislaami diinan wa bimuxamadin sala allahu calayhi wasalam nabiya. Afara intaas qofka sameeya, gafara allaahu lahu danbah, dembigiisa Ilaahay u dhaafaa, dembigiisa yaa Ilaahay u dhaafaa. Intaas buu soo dhahay. Xadiidka waa huwa fii Muslim. Wabili qaala xadaana Maxamed bn Yaxya walcabaas ibn Waliid addamashqiy, Cabaas ibn al-Waliid ibn Sabx Alkhalaal addimashqi, wa Muxamed ibn Abi Alxusein, wa Maxamed ibn Jacfar Assimnaani, ninkii ahaa Abu Jacfar ibn Abi Lxusein waa shaykhu Albukhaari, annahum qaaluu xadaana Caliy bn Cayaash Alalhani annahu qaala xadaana Shucayb bn Abi Xamza can Muxamed bn Munkadir can Jaabir bni Cabdillaah radi allahu canhum annahu qaal qaala rasul lah sal allahu alay wasalam: man qaala xiina yasmacu nidaa, adaanka markuu maqlo qofka yidhahda, allaahumma rabba haadihi, yaa rabba haadihi addacwati attaama, ee yeeritaanka dhammayska tiran, wasalaati wayaa rabba salaad, salaaddii rabbigeediiw, salaaddii alqaa'imati ee hadda laisu taagayey, aati Muxammadan, Muxamed ilaahay sii, alwasiilata, darajada wasiila ilaahay sii, waalfadiila iyo martabada sare aad leedahay, waalfadiilata waa martabatun zaa'idatun, wabcahu ilaahu ku soo saar maqaaman, maqaam ku soo saar, maqaamka maxmuudan, waa maqaamu shafaaca alladii kaasoo wacadta aad u ballan qaaday. Qof saas yidhaha ma jiro ilaa hadduu yidhahdo xallat ay wajabat, way waajibtaa lahu asaga ashafaacatu, shafaacadeeda ayaa u waajibtaa yowma alqiyaamati, maalin qiyaama ayaa shafaacada waajibta. Qofka markuu adaanka maqlo intaas yidhaahda. Baabu fadli aladaani, aadaanka fadligiisu u baab yahay, wa hawaabi almu'adiniin, iyo mu'adiniinta hawaabkooda, aadaanka fadliga laga helayo iyo mu'adiniinta fadligooda. Wabili qaala xadaana Maxamed bn Sabax annahu qaala xadaana Sufyaan bnu Cuyeyna can Cabdillahi bni Cabdiraxmaan bn Abi Saxsax can abiihi, wa kaana abuuhu fii xajri Abi Saciidin, Abu Saciidin Khudri radi allahu canhu xajrigiisa ku sugnaa. Qaala wuxuu yidhi: qaala lii Abu Saciid, Abu Saciid baa igu yidhi: idaa kunta fi lbawaadiy, meelaha baadiyaha haddaad joogtid, farfac sawtaka, sawtkaa koryeel, biladaani ku koryeel, fa innii samictu rasuula Allah sala allahu calayh wasalam yaquulu: laa yasmacu, ma maqlo, hu ay madaa sawti almu'adini wey rafc, yacni rafci sawti almu'adin, mu'adinka sawtkiisa koryeelkiisa ma maqlo jinnun walaa insun, insina ma maqlo, walaa shajarun, geed maqlo, walaa xajarun, dhagaxna ma maqlo, ilaa hadduu maqlaba shahida, saamicaasi uu marag furaa, lahu lilmu'adini ayuu u marag furaa. Wax alla wixii maqlay, geed iyo dhul iyo wax walba, dhagxaan iyo dhammaantood waa u markhaati furayaan. Waa xadiis saxiixaynka. Wabili qaala xadaana Abu Bakr bn Abi Shayba anhu qaala xadaana Shabaabatu anhu qaala xadaana Shucbatu can Muuse bni Abi Cuthmaan. Muuse bn Abi Cuthmaan isaguna waa saduuq weeyaane. Can Abi Yaxya ayuu ka wariyey, can Abi Hurayrata radi allahu canhu, can Abi Yaxya can Abi Hurayrata radi allahu canhu. Marka Abu Yaxyahani oo yacni maxaa la yidhaha ku jira, isagana waxa weeyaan Abu Yaxya Almakiyu ayaa la yidhaahdaa, waa dhib male isagana. Yaxya bnu Maciin ayaa tawhiiqiyey, Yaxya bnu Maciin hiqu ku sheegay. Marka bis can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaala: samictu min fii rasuuli illaah, rasuulka ila afkiisan ka maqlay, sala allahu alayhi wasalam yaquulu: almu'adinu, mu'adinka, yukfaru lahu, waa loo dhaafaa, madaa sawtihi, sawtkiisa dherarkiisa ayaa loogu dhaafaa, wayastakfiru lahu, waxaana dhaafid u weydiiya, kullu radbin, ku kastoo qoyan, wa yaabisin, wa kullu yaabisin, mid kastoo engegan. Wa shaahidu salaati, salaadda qofka xaadira, yuktabu lahu, waxaa loo qoraa 25 daraja, 25 xasana, 25 xasano ayaa loo qoraa. Wa yukafaru canhu maa baynahumaa, waxaana loo dhaafaa labada salaadood dhexdood wixii dhacana waa loo dhaafaa wey. Xadiidku xadiidun xasan. Wabili qaala xaddaana Maxamed Bashaar wa Isxaaq bn Mansuur annahuma qaala xaddaana Abu Caamir annahu qaala xaddaana Sufyaan, wa Sufyaan athawri, can Talxata bni Yaxya can Ciise bni Dalxa annahu qaala: samictu Mucaawiyata bna Abi Sufyaan, Radi allahu canhuma anuu qaala qaala rasul lah sal allau alay wasalam: almu'adinuuna, mu'adiniintu, adbalu nnaasi, dadkao dhan tan ugu dhirarka badan weeye, acnaaqan, xagga qoorta, qooryaalka, yowma alqiyaamati, maalinka qiyaamaha kan ugu qoorta dheer wey dadka o dhan. Leanna maxaa dhacay? Wuxuu rajaynaya markaas kor saan u dhahaya, calaamaday u noqonaysaa dadkii mu'adiniinta ahaa. Markaasaa la soocaya oo maxsharka laga wadaya oo la geynayaan. Marka waa saas wey. Waayahay, waa xadiidka Muslim ayaa soo saaray. Wabili qaala xadaana Cusmaan bn Abi Shayba anhu qaala xadaana Xuseyn ibnu Ciisa akhuu Sulaym Alqaari, Xuseyn ibnu Ciisa ibnu Muslim Alxanafiyu weeyaan, waana daciif. Can Xakam ibni Abaan yuu ka wariyey. Xakam ibni Abaan waa dadkii cubaadda cibaadada badnaa yuu ka mid yahay. Can Cikrimata can Ibni Cabaas radi allahu canhum qaala qaala rasul lah sal lla alay slam: liyu'adin khiyaarukum, kuwiina khayrka lihi haydeen adaanaan, waliya'ummakum quraa'ukum, imaamna haydiin noqdaan quraa'diina, dadka qur-aanka akhrintiisa ku wanaagsan. Xadiidkuna daciifun wey, min ajli dacfi eesh? Xuseyn ibni Ciisa. Wabili qaala xadaana Abu Kurayb annahu qaala xadaana Mukhtaar ibn Ghasaan التمار الكوفي العبدي أنه قال حدثنا حفص بن عمر الأزرق البرجمي، isna waa majhuul الxaal، can Cikrimata can Ibni Cabaas radi allahu canhuma xaa. Wabili qaala xadaثana Rawx ibn Alfaraj Albazaaz Abulxasan Albaghdadi الصaduuq annahu qaala xadaثana Caliy bn Shaqiiq Almarwasiy, ninkaa saaxiib Ibn Mubaarak, annahu qaala xadaثana Abu Xamzata huwa Asukari wa Maxamed ibn Maymuun Asukari, can Jaabirin wahuwa Aljucfiyu, Jaabir Jucfiga daciifka ahaa, can Cikrimata can Ibni Cabaas radi allahu canhum annahu qaala qaala rasul lah sal allau alay wasalam: man adana, qofka adaana, muxtasiban, xaaluya ku xisaabsanaya ikhlaas, Ilaahay darti ayuu aadaanaya, wax haba yaratee adduunye iyo midna kuma rabo, 7 sano, 7 sano qofka adaana, kutiba lahu, waxaa loo qoraa baraa'atun min annaar baa loo qoraa, baraa'atun min annaar, ka beriasho naarta uu ka beryahay baa loo qoraa. Xadiiskuna laakiin daciif. Wabili qaala xadaثana Maxamed ibnu Yaxya walxasan ibnu Cali Alkhallaalu anama qaala xadaثana Cabdullahi bn Saalix kaatib Leyth, ninkaa weeyaane kaatib Leyth Aljuhani, anuu qaala xadaثana Yaxya bn Ayub wahuwa Alghaafiqi, can Ibni Jurayj can Naafic can Ibni Cumar radi allahu canhuma ana rasul lah sal alla alay slm qaala: man adana 12 sana, 12 sano qofka adaana, wajabad lahu ljanna, jannadii waa u waajibtay. Wa kutiba lahu, waxaana loo qoraa, bita'diinihi, bisababi ta'diini, adaamidiisa, fii kulli yowmin, maalin walba waxaa loo qoraa 60 xasana, 60 xasano ayaa loo qoraa. Walikulli iqaamatin, iqaamo kasta oo aqimana, 30 xasana, 70, 30 xasano ayuu ku leeyahay. Marka waa waxaa weeye 90 isku noqotay markaas, ilaa waa 60 iyo 30, 90 xasano ayuu ka helaya adaankii iyo iqaamadii. Baabu ifraadi aliqaama, iqaamad oo la ifraadiyo ayuu u baab yahay. Yacni maxay tahay? Aan la soo celcelin ilaa xaya cala salaama, inta kale mid mid loo yidhaahdo, mid mida loo dhahaya. Wabili qaala xadaثana Cabdullah bn Jaraax Abu Maxamed Alqohstaani nazilu Naysaabuur, hore aan soo marnay wax badan, waa saduuqun yukhdi, annahu qaala xadaثana Muctamir bn Sulaymaan can Khaalid Xadaa can Abi Qilaaba can Anas bni Maalikin radi allahu canhu qaala: iltabisuu shay-an, shay raadiya, shaygaasoo yu'adinuuna bihi, ay ku aadaanaan, calaman, calam raadiya, calaamad u noqda lisala salaadii. Fa umira Bilaalun an yashfaca aladaana wa yuutira aliqaama. Markaas waxaa la faray Bilaal inuu maxay salaada adaano, in an yashfaca aladaan, inuu shafciyo adaanka, wa yuutira aliqaama, iqaamadana uu tiro isdheer, tiro isleeg uusan ka dhigin, tiro isdheer oo ka dhig, kisi ka dhigo. Muxuu yidhi? Iltabasuu raadiya, shay-an, shay raadiya, sheegoo yu'adinuuna ay ku adaanaan. Bas iltamasuu way raadiyeen, iltamasuu dheh, haa, iltamasuu way raadiyeen, shay-an ayay raadiyeen, shayga yu'adinuuna bihi ay ku adaanaan isaga, calaman xaalou yahay ku calam ah, Lisalaad, salaada calaamad u ah salaada. Fa umira Bilaalun, Bilaal ayaa la faray, an yashfaca aladaan, adaanka inuu shafciyo, wayuutira iqaama, iqaamadana uu tira, yacni maxaa la yidhahdaa, uu ka dhigo tira isdheer. Marka waa xadiidka ah umira Bilaalu an yashfaca aladaan waa xadiis saxiixa oo maxaa la yidhahdaa min xadiidi Anas ibni Malik radi anhu fi saxiixayn. Wabili qaala xadaثana Nasr bn Caliy aljahdamiy anhu qaala xadaثana Cumar bn Caliy, Cumar bn Caliy bni Cadaa bni Muqadam almuqadamiyu, ninki Bukhaari Muslimba uu ku sugan yahay. Wa kaana yudallisu yani tadliisan shadiidan, tadliis adag ayuu tadliisin jiray. Marka wuxuu yidhi Camr bn Cali can Khaalid Xadaa can Abi Qilaabata can Anas radi allahu canhu qaala umira Bilaalun baa la faray an yashfaca aladaana wa yuutira iqaama, wasla xadiidkii hore naftiisa. Wabili qaala xadaثana Hishaam bn Camaar qaala xadaثana Cabdiraxmaan ibni Sacd bni Cumaar Camaar ibni Sacdin Alquradi, ninkii ahaa muadini rasuuli lah sal allahu alيh wasalam. Alquradi maahe, waxaa tirahdaa alqarad, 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 alquradi ma nisbatu ilaa qabiili noqonaysa markaas. Alqarad bimacnaa qalad waxaa la geedkan oo wax lagu dabqiyo maqaarada hargaha lagu dabqiyo. Marka qaradkaasuu samayn jira dabcan, ama uu ka ganacsan jiray ama uu isagu yaqaana farsamadiisa. Marka wuxuu yidhi umira qaala can Anasin radi allahu canhu qaala umira Bilaalun an yashfaca aladaana wa yuutar iqaama, oo kii markii hore baan soo marray. Wabili qaala xadana Hishaam bn Camaar anhu qaala xadana Cabdiraxmaan ibni Sacd bni Camaar ibni Sacdin Alqaradki muadini rasuuli lah sal alla alay wasalam anhu qaala xadathanii abi can abiihi can jaddihi, waa majaahil waxaas dhami, radi allahu canhu ana adaana Bilaalin, Bilaal adaankiisa, kaana mathnaa mathnaa, wa iqaamatahu, iqaamadiisuna mufrada ayay ahayd, mufrad ay ahayd iqaamadiisuna. Wabili qaala xadathana Abu Badrin Cabaad ibn Waliid, Cabaad ibn Waliid ibn Khaalid Algubariy almu'adibu, sakana Baghdad wa huwa saduuqun, annahu qaala xadathanii Mucamar ibn Maxamed ibn Cubaydillaahi bni Abi Raafic, isaguna waa munkar alxadiid. Dahabina wuxuu leeyay laysa bihiqatin utuhima ayuu leeyay, hiqa ma aha, bal waaba la tuhmayba. Qaala xadathanii Mucamar ibnu Maxamed ibn Cubaydillaahi bni Abi Raafic mawla nabi, Abu Raafic muxuu ahaa? Mawla nabiy sala allahu alayh wasalam. Qaala xadathanii abi, abiisna waa daciife, Maxamed ibni Cubaydillaah can abiihi, aabihiis Cubaydillaah kaatib Cali ninkii ahaa, nin weyn oo isagu ahaa, can Abi Raafic radi allahu canhu qaala ra'aytu Bilaalan yu'adinu, Bilaala yu'adaanaya arkay bayna yaday rasuuli lah sal alla alay slam mathna mathna wa yuqiimu waaxidatan, marna uu aqimay Cali radi allahu canhu. Marka wuxuu yidhi Bilaal wuxuu yidhi nabiga hortiis ku adaani jiray, laba labo ka dhigi jiray adaanka, iqaamadana fardi. Allahu akbar, allahu akbar, ashhadu an laa ilaha illa allah, ashhadu anna Maxamadan rasuulullah, xaya cala asalaa, xaya cala alfalaax, qad qaamat iyadoo la laabayna. Baabun idaa adana wa anta fi lmasjidi, idaa udina, haddii la adaano, wa anta adiguna xaal fi masjid aad ku sugan tahay, hee, falaa takhruj, ha bixin ee masjidka joog ilaa salaadaas laga tukado. Wabili qaala xadana Abu Bakr bn Abi Shaybata annahu qaala xadana Abulaxwas can Ibraahim ibni Muhaajir can Abi Shacthaa ayuu ka wariyey, Jaabir ibnu Zayd ninkii ahaa ayuu ka wariyey, can Caliyin radi allahu canhu qaala waxaa tiradaa kunaa qucuudan kuwa fadhiyaan ahayn fi lmasjid, masjidka dhexdiisa fadhinay, maca Abi Hurayrata la fadhinay radi allahu canhu, faadana almu'adinu, mu'adinkiiba adaanay, faqaama rajulun ayaa istaagay, rajulka min alqowmi, qowm ka mid ah. Faqaama rajulun min almasjidi yamshi, xaalo u socdo, nin baa istaagay marka isagoo socdo masjidku ka baxay. Faatbacahu Abu Hurayra, Abu Hurayra ayaa raacsiiyey, basarahu waa sii fiirinayaa, xataa kharaja min almasjid, ilaa uu ka baxo. Faqaala Abu Hurayrata wuxuu yidhi radi allahu canhu ama haada Faqad casaa Abalqaasim sala allahu alayh wasalam. Ninkani Abulqaasim ayuu caasiyey, waa nabiga sala allahu alayh wasalam. Abulqaasim ayuu caasiyey, yacnii ma ogola nabigu sala allahu alayh wasalam in qofku uu ka baxo masjidka bacda aladaan. Wabili qaala xadathana Xarmalata bn Yaxya annahu qaala xadathana Cabdullahi bn Wahb annahu qaala akhbarana Cabduljabaar ibn Cumar. Cabduljabaar ibn Cumar alumawiyu mowlaahum waa daciif. Can ibni Abi Farwa, ibn Abi Farwana waa Isxaaq ibn Cabdillaah ibn Abi Farwa, waana isaguna matruuk alxadiid. Can Maxamed bni Yuusuf mowla Cuthmaan bn Cafaan can abihi buu ka wariyey can Cuthmaana radi allahu canhu qaal qaala rasul lah sal alla alay slam: man adrakahu aladaanu, qofka adaanku haleelo, fi lmasjid, masjidka dhexdiisa xaalu mid ku sugan, uma kharaja baxa, lam yakhruj xaalo uusan bixin, lixaajatin, xaajo darteed uma uusan bixin, waayahay, lam yakhruj lixaajatin walxaal huwa isaguna laa yuriidu uusan doonaynin, wa huwa laa yuriidu rajcata, laabasho inuu soo laabta uusan doonaynin, fa huwa munaafiqun, munaafiq weeyaan. Xadiidkanna waa daciifun jiddan wey, lianna Cabdiljabaar ibni Cumarkan isagaa wuxuu yahayba waa daciif aada u liita. Wallahu subxaana wa tacala meeshiisa jooga.